And Jubaland State following the recent National Consultative Council meeting. Yani meeshii ugu dambeysay ayay kasoo qabanayeen oo shirkii u dambeeyey oo Axmed ka baxay, yani wixii ka dambeeyey, wixii dhacay weye. Marka haddana marka waxaa laleeyahay, waxaan leenahay in yani arrimahan wadahadal laga galo. Jubbalandna waxaa lagu yiri, we urge Jubaland State urge to return to the NCC for an open discussion of all outstanding issues. Wax kasta oo jira in ay hadal kala gasho halkaas, inay hortore ah dib inay ugu soo laabato oo halkaas imaato oo xiriirkiina ay soo celiso. Okay, waa taasna waxay ku saabsan tahay, qaybtaasna Jubbaland bay ku saabsan tahay, qaybaha kalena way ka dhexeeyaan. Marka midaan ugu dambeysa, marka international partner support positionkooda wey, marka beesha caalamka positionkooda ay taagan yihiin. Okay, waxaa la yidhi processka dowladda ay wado oo one person one vote ka ah iyo dowlad dhiskeeda ayaan taageersannahay, qaybtaas ayaan annaga taageersannahay. Tan marka waxay ka saaraysaa intaan hoos u durkin oo leeyahay moving towards one person one vote ayaan taageersannahay, meesha waxay ka saaraysaa horta wixii la oran jiray doorasho dadban iyo teendhadii, taasay xag ka saaraysaa. Kadib ayaa marka waxaa laleeyahay dowladdana wadooyinkan waa inay u martaa, yani si ay arrinkan u hirgasho waa wadadan inay martaa oo waxyaalahan public supportka iyo political supportka iyo waxyaalahaas iyo waktiga cayiman iyo waktiga lagu qabanayo iyo meel yani wax laga gungaari karo oo haddana amniga iyo maaragtay iyo deganaashadana qayb ka ah. Waxa dhan waaba intaasba. Marka waxaa weye mainka maxay ku saabsan tahay midaan hoose u dambeysa markaan ka tagno waa Jubbaland iyo dowladda. Jubbaland iyo dowladdana waxay ku kala tageen madashii Axmed uu ka kacay oo uu yidhi doorasho dadban baan qabsanayaa. Waa wax taas way ku saabsan tahay. Marka especially marka arkay hadalladan dhinacu ku socdaa shalay markii shalay subaxii bay ahayd markii Axmed lagula hadlay Zoomka oo la yidhi processka jooji, processka jooji, kusoo laabana shirki. Marka arrinka waaba intaaba. Marka aan aragna marka next few days haddii Axmed uu doorashadiisa sii qabsado oo uu sii wato, waxaa ka imaan doona iyo meesha loo gudbi doono halkaas ayaan ku ogeena. Waa salaaman tahay Naaji, madasha dhan waa salaamaya.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan Gaashaan halkaas ka siiyo saaxiibada Samooda sidoo kale nagu soo biiray. Waa kaaga mahad celinayna, Gaashaan. Haye, soo dhawo.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dadka waa ku salaamay adiga iyo ciyaarta iyo dhammaantiin waa idin salaamay. Odayga Cabdisaaq ahaa saaxiibkaya si gaar ah aan ugu ducaynayna, Ilaahay waxaan uga rajeynaa Ilaahay inuu
Waa kugu dirsan, Allah caafiya Cabdirasaaq, waa saaxiibkii.
Allah caafiyo.
Salaam, waa mahadsantahay, thanks a lot.
Arrinta haddii niyahow hadduu hadalku dux leeyahay, sida ugu fiican nimankaas odayaasha ah hortay hadlay baa u dhigay, gaar ahaan Cabdisaaq. Aniga waxaan ahay waan ka fogaanayaa, waxaan u dhigayaa cabirka aragtidayda saan fahamkayga markaan akhriyey warqadda. Warqadda horta waxaa ku qoran tahay luuqadii siyaasadeed, alwaysna neutralize garayn jiray positionka beesha caalamka.
Tii ugu fiicnayd siiba luqad siyaasadeed maaha.
Exactly.
Tii ugu fiicnayd oo ugu miisaaneed bay ku qoran.
Exactly.
Expert baa qoray.
Exactly. Caadiyan waxay ka taxadaraan in qoraalada ka soo baxaya uu u muuqdo loona turjumo inuu qolo u ilanayo, si marka always very diplomatic ah, generic ah, inclusive ah ayay u hadlaan xabiisa noocan oo kaleeta. Haddaan fiirino marka contentiska qoraalka kooban, balse waxaan ku raacansanahay.
Strategic ah, si strategic ah loo qoray, laakiin markaan ku darsanno xogogaalnimadeena ee ku saabsan kala duwanaashihii arrinta doorashooyinka dalka, therefore waxay farta koowaad ku fiiqaysaa xaaladda sii murgaysa ee stateka escalation ha lagu sameeyo. Number one, walwalkooda markay qeexayeen, si caday ugu sheegeen in escalationkani sourceskiisu inuu ahaa kala aragti duwanaashihii ka dhashay madasha. Madashana waxyaaba la yaqaano mucayin ah oo qoran baa la isku hayay, waana sababta loo isticmaalay kelmadda dhahaysa "escalation of disputes between the federal government of Somalia and the Jubaland State following the recent National Consultative Council meetings." Maxay marka address garanaysaa? Kow, arrinta waxay leedahay escalation kala hala dhig. Labo, waxay soo qaadanaysaa sourceska khilaafku arrintii doorashooyinka dalka ee NCC da ugu dambeeyey ka dhashay, horena qaar uga taagnaa, ayay waxay rabtaa inay ka dhigto bu'da, maxaa la dhahay, centerka oo khilaafka. Sidaa darteed ba waxay leeyihiin "We urge all stakeholders." Stakeholderskaasu wuxuu camimayaa actorskii siyaasadda dalka, hadduu yahay state level iyo hadduu federal level yahay iyo hadduu jiro uba jiraabe dhinacyo kale oo daneynaya siyaasadda dalka, oo aan ognahay qaarkood inuu hadda abiila qorayeen, laakiin meeshay ku soo hoobinayso oo budug oo caloosha u ah waxa weeye stakeholderska activeka ee madashaasoo horey ugu kala duwanaa. Waxaan ugu yeeraynaa, loogu baaqayaa in la sameeyo, maxaa la yihahdaa, engage, la engage gareeyo constructive and inclusive discussion loo dhan yahay, wax dhisi kara, horeyna u socon kara oo maangal ah. Sidaas oo kaleeto, si gaara bacdama highlightka koowaad ee warqadda uu ahaa escalationka xaaladda gal, muxuu ahaa, stateka la yidhaha Jubbaland, Jubbaland si gaara waxaa loogugu yeeray inay ku soo noqoto madasha. Sababta waa maxay? Madasha ahayd meeshii bu'da khilaafka. Marka waxaa laga hormariyey, war horta ha la wada hadlo, processkuna inclusive ha noqdo, escalationka marxaladda sii xumaanaysa statekana ha la joojiyo, Jubbaland dib ha ugu soo noqoto, maxaa la yihahdaa, madashooda hadalka. Dhinacyada siyaasadda dalkana waxaa loogu yeerayaa inay noqdaan encourage all partners inay wada hadlaan, inclusive process inay ka shaqeeyaan, process sida Cabdisaaq u sharaxay u sharaxan oo loo dhan yahay, practical ah, macquul ah, timekiisa iyo inclusivitygiisa iyo legitimacygiisuna uu dhan yahay. Markaas kabacdi ba waxay adiladoodii ka dhigeen innagu aayada ahaan iyo aqnimada xafiiskeeda iyo beesha caalamka ahaan Soomaaliya waxaan kala shaqaynaynaa waa processkaas, and still we demanding for it. I think marka messagekaasu guud ahaan message buu gaar wuxuu u yahay, wuxuu taabanaya Jubbaland oo processkeedana la leeyahay meeshaan u kaadiya ku hakiya haddaad maraysaan, looguna yeerayo inay kusoo noqoto madashii.